Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa idila hadlaya Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Taariikhdu maanta waa bishii 11aad 3deedii 2015-ka, waa maalin Salaasa. Waxay la joogtaa hooyo aanu xaaladeeda hore u soo bandhignay, waa Caways Cali Aadan, oo bishii 10aad 19-keedii, waa bishii hore 2015-ka, ilmeynaysay iyadoo ka cabanaysa dulmi iyo duruufo haysa. Waxay degan tahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kulankan waxaanu isugu nimay inaanu faahfaahin ka bixinno. Markii aanu xaaladeeda soo bandhignay, dad badan ayaa ka jawaabay. Marka waxaanu u nimi inaanu faahfaahin ka bixinno wixii qabsoomay iyo waxaa qorshaysan mustaqbalka in aanu qabanno. Waxaa sidoo kale nagu wehelinaysa kulankan Khadiija Sugaal Kaarshe oo ahayd jaarkeeda, oo aanu iyada u qorshaynay, u qoondeynay in lacagta lagu soo hagaajiyo. Waxaana soo gaadhay si wada jira lacag dhan $12,150, $12,150 ayaana soo gaadhay. Si gaara waxaa Khadiijo usoo gaadhay 11,000 oo buuraa, anigana waxay soo gaadhay $1,150. Lacagtaas $1,000 waxaa weeye hooyadan iyo saygeeda iyo inankeeda oo labaduba xanuunsanaya ayaa arrimihii ugu asaasiga ugu muhiimsanaa ayaa lagu bixiyey, looguna soo iibiyey. Waxaa loo hayaa lacag dhan 51,150 dollar, $11,150. Maxaa qorshaysan in lagu qabto lacagta? Waxaa qorshaysan aanu qorshaynay markii aanu shirnay kadib, isla eegnay, falanqaynay baahiyaha asaasiga ugu muhiimsan ay u baahan yihiin. Waxaa ka mid ah in dhul loo iibiyo, dhul ay degaan, maadaama halkan ay waddo tahay oo mar kasta ay halis ku jiraan in laga saaro. Marka in dhul loo iibiyo, dhulkaana loo dhiso. Dhulku runtii waa qaali. Meeshan ay degan tahay waa xaafadda City Plaza ee magaalada Burco. Faahfaahin waxayna siin doonta mar dhow Khadiija. Marka halkan baaq waxaan uga diraynaa mar labaad walaalaha muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, weliba kuwa gudaha oo runtii ka dhagaadayga xaaladaha dadka danyartaa ee iyaga la jooga. Dadka dabadda Ilaahay khayr ha siiyo, kuwaas ayaa runtii soo kaalmeeya. Kuwa guduhu isuma arkaan baan u malanaya inay wax kaalmayn karaan. Marka kuwa gudaha iyo kuwa dabaddaba waxaanu leenahay dhul marka looga iibiyo, wixii lagu dhisi lahaa inay dhammaystiraan. Hooyadan oo runtii duruufaysan oo aan awoodi karayn maanta inay wax samaysato. Marka hooyadan iyo Khadiijo waxay ka hadlayeen jingad iyo ha looga dhiso, laakiin anigu waxaan ku biiriyey inay tahay in la awoodi karayo in loo dhiso daar. Marka dadka waxaan ugu baaqaynaa inaynu dhammaanteen u kacno oo aynu u samayno guri daara oo qolaal kala duwan badan ka kooban oo ay ku noolaato dadka ku hareeraysanay. Filooyin baa ku hareeraysan. Waxaan doonaynaa inay yani bal ay garab istaagto, ay la mid noqoto, ay nolosha ay ku nool yihiin oo kale ay ku noolaato. Marka intaas ayaa ugu muhiimsan kulanka, waxyaabaha ugu muhiimsan aanu baaq ugu diraynaa. Waxaan doonayaa bal hooyadan inaan lacagta anoo faahfaahin idinka bixin doono cidda soo dirtay si loo soo kala diray. Hooyadan aan doonayaa inay bal hooyo Caways inay bal dareenkeedii markii hore iyo sida uu yahay hadda inay inooga waranto. Hooyo, bal ka warran iminka xaaladaada.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nicmaa lagu jiraa, waa la fiican yahay. Dareenkii hore aad buu u xumaa, dareenkana waa fiican yahay. Farxad wanaagsan, dee caafimaad. Awal cudur iyo caafimaadtoona maanaan kala garanay, dee dad duwan baanu ahaynoo iska baahano, dee gidaaradaas iska jiifaano. Haddeera nimcaanu goyna, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Maxay haytoy, waanu dhirigno, waanu dhiganno, waanu nimcaysano. Dee dadkii noo soo dirayna caawiyey ayaan maxay tay u ducaynaynaa saacad walba aanu maxay haytoy aanu leenahay waa mahadsantihiin, Ilahay halkaa ka keentay khayr haydiin geliyo. Maxay haytoy, dalkana nala kama caawino, dibadaha caalamkana nala ka soo caawiyey. Kuwaana waxaanu leenahay Ilahay khayr iyo baraka haydiin saaro. Farxaddaa wanaagsan maxay haytoy iyo de wanaagga ayaanu ku noolahay, maasha Allah. Niyaddaydu kor bay u kacday, awalla hoos bay u jiiftay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay.
Bismillaah. Walaale, aniga waxay soo gaadhay lacag dhan $11,000 ba soo gaadhay, $11,000. Lacag $1,000 gaadhaysa waxaanu ugu iibinay alaab baanu ugu iibinay, waxay ku seexdaan, waxay huwadaan, waxay maxay tahay raashin, masaariif deyman lagu lahaayoo laga bixbixiyey. Lacag waxaan hayaa iminka $10,000 ah. Walaale, maxay tahay, Cabdimaaligna wuxuu keenay 1,150. Markaa lacagtu waxay isku noqonaysaa 11,150 bay isku noqonaysaa. Jagada Markii haddii aanu yara indhaindhaynay jagada meesha aanu degannahay, jagooyinkeedu waa qaali. Markaa waxaa la siiyaa adigu jagooyinka ugu jaban ee koonayaasha weliba yara raacsan ilaa 7000, ilaa 6500, ilaa 6000 waa lagu heli karaa. Intaas ugu hooseyn 6000, ugu badnaan ilaa 7500 baa lagu helayaa. Dee biidmillah waxaanu is leenahay intaa haddii Allah awoodda leh ogolaado, markaa intaa jagada u iibisaan, mustabaaqiga usoo hadha iyo wixii islaamku ugu soo daray kusoo caawiyo aad dee meel hooyahoy degaan wax kastaba ha u noqotay in looga dhiso ayaanu maxay haytoy qorshaynaynaa insha Allah biidnillaah.
Insha Allah Ilaahay ha inoo dhabeeyo. Waxaan halkan guddoonsiinayaa Khadiija ayaan ku wareejinayaa lacag dhan 1150 aniga laygu soo hagaajiyey ko. Khadiija, halkaa 1150 ka tiri.
Bismillaah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 iyo 50. Allah yaa baari. 11,050 baa ii dhiibay Cabdimaalik.
Mise kun iyo
1150 ayuu ii dhiibay Cabdimaalig ii dhiibay. Markaa waxay isku dhantahay lacagtu $11,150.
Waayahay, aniguna haddaan faahfaahin ka bixiyo dadka lacagta ay soo gaadhsiiyey, waxaa ka mid ah Kinsi Ibrahim Caamir $200, Luul Aadan Cabdilaahi $50, Liibaan Cali Cumar $50, Batuule Ibrahim Fani $200, Warsame Faarax Cawad $50, Jawaahir Cabdi $50, Nuura Hebel Nuur $150, iyo dukaan Shaacyo la yidhaha magaalada Burco ku yaalla mid ka mid ah ama mulkiilihiisa oo Sacuudiga ka soo diray oo yidhi 100 gaarsiiyo Cabdimaalig ugu dhiiban oo $100 buu dhiibay. $50na qof aanan xasuusnayn oo bilowgii saadi kusoo diray ama aan xawaalad ka qaaday, aanan magaciisa qofka xasuusnayn, $50 ayuu ahaa. Sidoo kale waxaa muxuu ahaye lacagyowga aan yeedhiyey waxaa iyaguna muxuu ahaye soo diray oo ka mid ah Yusra Xasan Warsame, waxay soo dirtay $200. Axmed Maxamed Cismaana wuxuu soo diray $50. Lacagta markaa waxay isku noqonaysaa $1,150 ayaa soo gaadhay. Marka intaasaan muxuu ahaye dee kusoo gabagabeynaynaa. Kubadda weli waa xaggiina insha Allah, waana runtii hooyadan oo ilmeynaysa waxa weeye waad kaga farxiseen, bal farxadda aynu dhammaystirno insha Allah. Intani aad bay wanaagsan tahay, intani aad bay wanaagsan tahay. Inanku waa xanuunsanayaa, yani lugta muxuu ahaye waxa weeye hore xaaladiisa waanu ka warranay, odaygu waa xanuunsanaya, reerku waa duruufaysan yahay. Aynu bal muxuu ahaye guri gelino, guri gelino, wayna awoodi karaynaa insha Allah. Waxaa ii farxada hadday dhici lahayd haddii qof qura yidhaahdo waa la helaya, waa laga helaya dadka muslimiinta muxsiniinta yani iminkana daawanaya oo awoodi karaya inay reerkan guri dhisaan insha Allah. Sadaqa jaariya ha u noqoto insha Allah biidn illah, ha soo caawiyaan. Aad ayaad mahadsantihiin. Waxaa muuqaalada qaadaya saaxiibkay Diiriya Jaamac Cabdi, horena muuqaalka uga qaaday hooyadan. Waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.